رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول المؤلف رحمه الله تعالى: باب قراءة سورتين في ركعة، وقراءة بعض سورة، وتنكيس الصور في ترتيبها، وجواز تكريرها. Wuxuu baabu yahay qiraa'ati suuratayni, laba suuradood in la akhriyo, fii rakcatin, hal ragcad dhexdeed laba suuradood lagu akhriyo, iyo wa qiraa'ati bacdi suuratin, suurad qaarkeed in la akhriyo oo suuraddii aan la dhammaystirin, suurad qayb ka mida in lagu akhriyo ragcadda, wa tankiisi suwari, iyo suurooyinka, muxuu ahay, suuradaha oo la dabagediyo, fii tartiibihaa, tartiibinteeda, siday misxafka ugu qoran yihiina isu daba yaallaan, aan ragcadaha loogu kala dambaysiinine suurad dambaysa ragcadda hore lagu tukado, mid horaysana ragcadda labaad lagu tukado, yacni tartiibka misxafka u qoran yahay laysdaba mariyo, saasuu ka wada. Wa tankiisi suwari, iyo suuradaha oo laysdaba mariyo, fii tartiilihaa, akhrinteeda, yani tartiibinteeda, fii tartiibihaa, tartiibinteeda dhexdeeda. Labada ragcadood ma aha, hal ragcad gudaheed waa hal ragcad gudaheed waa waxaad ku akhrinaysaa, muxuu ahay, suurado dhowr ah, markaasaad midda ugu hoosaysa intaad ka bilowdo baad kor u wadaysaa, ama laba ragcadood baad ku kala tukanaysaa, markaasaad kala hormarinaysaa. Ayib, tartiibkaad luminaysaa macnaha. Wuxuu baabu yahay iyadana wa jawaazi takriirihaa, soo celcelintooda, suuraddii soo takriirihaa, suuradda soo celcelinteeda ayadana bannaanideeda. Bimacnaa hal suurad ah in aad yacni soo celiso oo intaad ragcaddan ku tukato isla iyadii ragcadda labaadna inaad ku tukato, saas way macnaha. Waa dhowr suuro weeye. Suurada u horraysa iyo masalada ugu horraysa wax weeyaan laba suuradood hal ragcad in laysugu geeyo ood ku wada tukato, suurad akhrido, tu kale akhrido, ragcaddii aad saa ku tukato. Masalada labaad iyo suurada labaadna waxa weeyaan suurad aan dhammaystirnayn, suurad qaar ka mid ah inaad ragcadda ku tukato, aayad ama aayado ka mid ah suuradda. Suurada saddexaad ama masalada saddexaadna waxa weeye, ma laasimba qur'aanka marka lagu tukanayo in la ilaaliyo tartiibka suuraduhu ay misxafka ugu yaallaan, oo sida ay u yaallaan bay laasim tahay inaad ragcadahana ugu kala hormariso, mise suurad dambaysa ayaad ku tukan kartaa ragcadda hore, mid horaysana ragcad dambaad ka dhigi kartaa oo tartiibkaad lumin kartaa? Masalada afraad ee ugu dambaysa waxa weye jawaasu takriiriha weeyaana, takraarihaa waa ka fiican, laakiin carabiya ahaan takraarka iyo takriirka waa laba masdar, laakiin takraarkaa ka badan oo qiyaasay dhahan. Ayib, wa jawaasu takriirihaa, iyo celcelinteeda bannaanideeda, inay bannaan tahay in la soo celceliyo. Ayib, can Anasin radi allahu canhu qaala wuxuu uhi: kaana rajulu, ninbaa wuxuu ahaa oo min al ansaari, ansaarta ka mid ah, ya'ummuhum, mid saxaabada tujiya, fii masjidi Qubaa, masaajidka Qubaa dhexdiisa ayuu ku tujin jiray. Fa kaana wuxuu ahaa kullama iftataxa, mar kastoo uu bilowdo, suuratan, suurad, mar kastoo uu suurad bilaabanayo, yaqra'u, suuraddaasoo yaqra'u uu akhrinayo, bihaa iyada, lahum, iyaga uu u akhrinayo, fi salaati, salaad dhexeeda ugu akhrinayo, suuraddaasoo mimaa yaqra'u bihi, wuxuu akhrinaya ka mid ah, ama mimaa yuqra'u bihi, wax la akhrinaya ka mid ah. Iftataxa, wuxuu ku furfuran jiray suuradda iyada ah biqul huwa allaahu axad buu ku bilaaban jiray. Mar kastoo uu suurad bilaabayo, suuraddaasoo suuradaha uu qur-aanka akhrinayo ama qur-aankuu akhrinaya ka mid ah, Suuraddaa intuusan bilaabanin wuxuu ku hormarin jira oo ku bilaabi jiray qul huwa allahu axad. Markaasuu suuradduu rabay dib ka akhrinaya oo uu ka dambaysiinaya macnaha. Ayb, fa kaana wuxuu ahaa kullama iftataxa, mar kasta uu bilowdo, suuratan, suuraddaasoo yaqra'u uu akhrinayo, biha iyada, lahum ayaga uu akhrinayo, fi salaati, salaad dhexeeda uu ugu akhrinayo, oo mimaa yaqra'u bihi, qur-aankuu akhrinaya ka mid a, iftataxa buu ahaan jiray. Iftataxa mid furfurta ayuu ahaan jiray, biqul huwa allahu axad buu ku furfuran jiray, markaasuu suuradda ka dambaysiin jiray, xataa yafruqa, ilaa uu dhammeeyo, minhaa xaggeeda ka faaruqo. Uma kadibna yaqra'u wuxuu akhrin jiray suuratan ukhraa, suurad kale ayuu akhrin jiray, macaha la jirankeeda, oo suuradduu markaa ku furfuran rabay, suuradduu akhrin rabay ah macnaha, suuradduu rabay inuu ku tukado markuu furfuran rabo qulwalluhu ka hormarinaya, markaasuu iyadii ka dambaysiinaya. Wa kaana wuxuu ahaa yasnacu mid sameeya daalika arrinkaa fii kulli rakcatin, ragcad kasta, ragcad kasta qulwalluhu ka hormarinaya suuraddu ku tukanayaba. Ayb, hordhac uga dhigaya. Falamaa goortii ataahum nabiyu, nabigu u yimi sal lay slam, ayay akhbaruuhu u warrameen nabiga alkhabar, warkiibay u sheegeen. Rasuulilaahi ninkii na tujinayey mar kastoo uu qur-aan akhrin rababa faatixada kadib qulwallaha ku xiga, markaasuu suurad kale akhrinaya. Warkii bay nabiga u sheegeen sal lay slam. Fa qaala nabigu wuxu uhi sal lay waslam: maa yaxmiluka, war maxaa kugu xambaaray, calaa lusuumi haadihi suura, suuraddan laasimitaankeeda, fii kulli rakcatin, rakcad kasta aad laasimtay, rakcad kasta dhexeeda inaad laasimto oo daa'imto, maxaa kugu kallifay, maxaa kugu xambaaray? Qaala wuxuu idhi: innii anugu uxibuhaa, waan jeclahay. Qaala nabigu wuxu uhi sal lay waslam: xubuka, jacaylkaaga, iyaaha, iyada aad jeclaatay, ayaa adkhalaka ku geliyey, aljannata, jannada ku geliyey. Xadiisku yani lafdi kale wuxuu ahaa ilaahay sifadiisii waay, oo suuraddu ilaahay sifadiisa allay nasahaysaa, sifaadkiisay ka hadlaysa, inaan akhriyaan marka jeclahay buui. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi sal lay slam: xubuka iyaaha adkhalaka aljanna, jacaylka aad suuraddaa jeclaatay baa jannada ku geliyey oo sabab kuugu noqday inaad jannada gasho. Rawahu Tirmidiyu baa wariyey, wa akhrajahu waxaa soo saaray Albukhaariyu baa soo saaray, tacliiqan buu ku soo saaray isagoo mucallaqa, mucallaq majzuum ah waa yani mucallaqaadka Bukhaari baa qaarna bisiiqati tamriid buu ku wariyaa, qaarna bisiiqati aljasmi waay. Inta badan siiqatuljasmiga kuwa uu ku wariyo waxaa la yidhahdaa saxiixun ilaa man callaqa canhu. Yani markii la baadhay cidda uu sheegay wixii ka dambeeya unbaa la baadhaya, laakiin intuu jaray sida badani wax weeyaan waa saxiix. Marka isagoo mucallaqa buu Bukhaarina wariyey, waxaa kaloota wariyey Imaam Albayhaqi baa wariyey fi sunan. Alimaamu Tirmidi xadiidka markuu wariyey wuxuu yidhi xasanun saxiixun hariib. Sheekh Albaanina wuxuu leeyahay saxiixun calaa sharti Muslim. Marka waa xadiid sugan waay. Maqsuudku muxuu yahay marka? Maqsuudku waxa weeye hal ragcad ah in aad laba suuradood isugu geyn karto, leanno faatixada marka laga yimaado qulwalluu akhrinaya, suurad kaluu ku daraya, markaasuu rukuucaya. Inay mashruuc tahay bay ku tusi. Haddii laba suuradood hal ragcad lagu kulmiyeyna ka badanna waa lagu kulmin karaa, oo suurado fara badan hal ragcad ah yani waa la isugu geyn karaya macnaha. Arrintaasuu xadiisku tusaya. Waxaa kaloo uu ku tusayaa fadiilada ay leedahay suurat likhlaas, qulwalluh, fadiilada ay leedahayna iyadana way ku tusaysaa macnaha. Waxaa kaloo dhici karaysa oo iyadana laga qaadanayaa inuu ruuxu qur'aanka kala jeclaan karo, oo qaar qur-aanka ka mida uu qaarka kale ka jeclaan karo. Ile qur-aanku waa kala fadli badan yahay, isagoo hadalka Ilaahay wada ah buu haddana kala fadli badan yahay. Taana waa laga faa'idaysanaya. Wa can Xudayfata radi allahu canhu qaala wuxu uhi: sallaytu, waan tukaday, maca nabiy, nabiga la jirankiisa sal lay wasalam, daata leylatin, habeen. Faftataxa, markaasuu nebigu bilowday, albaqarata, suurat lbaqara ayuu bilowday, yani salaatuleyl bay ahayd. Faqultu, markaasaa waxaan is idhi buu idhi: yarkacu, nebigu wuxuu rukuuci doonaa, cinda almi'ati, 100-ka agtooda, 100-ka aayadood agtooda, markuu 100-ka dhammeeyuu rukuuci doonaa waan is idhi buuhi. Uma kadibna madaa, nebigu waa socday, bimacnaa markuu 100-kii gaadhay ma rukuucina, waa ka socday, waa sii watay qiraa'ada. Faqultu, markaasaa waxaan is idhi buuhi, fii nafsihi waay. Faqultu afka kama dhahay, laana salaad buu ku jiraa, laakiin wuxuu ka wadaa yani qalbigiisa yuu ku sheekaysanaya. Faqultu, waxaan is idhi buuhi: yusallii, wuu tukan doonaa, biha, iyada suuradda, Fii rakcatin, hal ragcad buu ku tukan doonaa. Suuratulbaqara oo dhan yuu ragcaddan rabaa inuu ku tukado oo suuradda ku dhammeeyo. Ayb, uma kadibna iftataxa, wuxuu furfurtay nebigu Aala Cimraana. Meeshaan sugahayay markuu Baqaro dhammeeyo inuu rukuuco, haddana wuxuuba bilowdayba suuratu Aali Cimraan. Fa qara'ahaa, wuu akhriyey nebigu sal lay slam. Faqultu waxaan idhi: yusallii biha rakcatan. Famadaa, wuu socday oo wuu ka gudbay. Faqultu waxaan idhi: yarkacu biha, yarkacu, wuu ku rukuuci doonaa, bihaa, suuradduu ku rukuuci doonaa. Famadaa, waa socday. Uma kadibna iftataxa, wuxuu bilowday annisa'a, suuratu nisa buu bilowday. Fa qara'ahaa, waa akhriyey. Uma iftataxa, kadibna wuxuu bilowday Aala Cimraana. Fa qara'ahaa, wuu akhriyey iyadana. Hal ragcad buu saddexda suuradoodba isu maray. Mutarasilan, xaal uu yahay mid tartiib u akhrinayo. Mutarasilan, xaal uu tartiib u akhrinayo. Idaa goortii mara uu maro biaayatin, aayad markuu soo maro, aayaddaasoo fiiha tasbiixun, tasbiix iyo tansiih Ilaah ay ku jirto, sabaxa, waa tasbiixsanaya. Fasabbix oo kaleeto iyo subxaana Allahi iyo markuu meelaha marayo oo aayadaha Ilaahay tansiihiisa iyo tasbiixda marayo, waa tasbiixsan jiray, subxaana Allah buu lahaa. Ayb, waidaa mara, markuu soo maro, bisu'aalin, aayad ku saabsan waxweydiisi iyo duca ku saabsanna, sa'ala, alluu weydiisanaya. Waidaa goortii mara uu soo maro bitacawudin, aayad ku saabsan magangal Ilaahay oo la magangalo, fastacid billaahi iyo Ilaahay magangal dhahaysana, tacawada, Ilaahay buu magangelayey. Ayb, uma kadibna rakaca, waa rakcay. Yani tarasulkii ama tartiilkii ayuu doonayaa inuu inoo sheego, oo macnaheedu waxa weye tartiib buu u akhrinayey. Inuu tartiib u akhrinaya waxaa ku tusaya Qur'aanka amarkiisuu la socday. Haddii tasbiix la amro waa tasbiixsanayey, ducada waa ducaysanayey, yacni tacawudka waa isticaadaysanayey, wahaakadaa saasuu ah. Ayb, uma kadibna rakaca, waa rukuucay. Saddex suuradood markuu akhriyey buu rukuucay. Fa jacala, wuxuu gudagaloo bilaabay, yaquulu, inuu yidhaahdo: subxaana rabbiya alcadiim. Uma kadibna qaama, wuu istaagay, qiyaaman, istaagi, tawiilan oo dheer, qariiban oo u dhow, mimaa rakaca, rukuucdiisii u dhow. Sax. Ayb, uma kadibna rakaca, wuu rukuucay. Fajacala, wuxuu bilaabay, yaquulu, inuu yidhaahdo: subxaana rabbiya alcadiim. Oo fa kaana, wuxuu ahaa, rukuucuhu, rukuucdiisu, naxwan, mid ku dhow, min qiyaamihi, istaaggiisii. Intuu rukuucsanaa waxay ku dhowayd intuu akhrinaya saddexda suuradood. Ayb, uma kadibna qaala, wuxuu yidhi: samica allahu liman xamidah, rabbanaa walaka alxamd, rabbanaa laka alxamdu. Laka alxamduna way soo aroortay, walaka alxamduna way soo aroortay, labadu waa sax. Ayb, uma kadibna qaama, waa istaagay. Waa markuu rukuucda ka soo toosay, ictidaalkii waay. Qaama, wuu istaagay, qiyaaman, istaag, tawiilan oo dheer, oo qariiban ku dhow, mimaa rakaca, intuu rukuucsanaa ku dhow. Uma kadibna sajada, waa sujuuday. Fa qaala, markaasaa wuxuu idhi: subxaana rabbiya alaclaa. Fa kaana, wuxuu ahaa, sujuuduhu, sujuudiisu, qariiban, mid ku dhow, min qiyaamihi, istaaggiisa. Yacni rukni walba wuxuu ku dhow yahay istaaggii iyo kii ka horreeyey buu ku dhow yahay. Ayb, rawa waxaa wariyey Axmedu baa wariyey, wa Muslim wanasaa'i baa wariyey. Masalada xadiiskani hadda loo deliishanayo waxa waaye, nebigu sal alla alay wasalam saddex suuradood buu hal ragcad ku tukaday. Meeshaasi waxaynu ka qaadan qiraa'atu suuratayn, bal qiraa'atu halaaa suwar aw halaati suwar fii rakca waa laga faa'iidaysan. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa oo hadda uu u deliishanayaa tankiisu suwari fii tartiibiha, suuradaha in tartiibkooda laga saaro, yacni si dabagedisan loogu tukado. Waxaana laga faa'iidaysan nebigu sal lla lay wasalam markii hore Baqaruu akhriyey. Baqara markuu akhriyey, wuxuu akhriyey Nisaa buu akhriyey. Markaasuu haddana wuxuu ku soo noqday Aali Cimraan ku soo noqday, sooma? Marka tartiibkii buu ka baxay. Laakiin tartiibkani wakhtigii nebiga sal lla lay slam saasuu u jiray waay. Jamaahiiru ahlilcilmi waxay qabaan, salafan wa khalafan, suuradaha tartiibintoodu waa masale ijtihaadi ah. Ma ahayn wakhtigii nebiga sal lay waslam.
Yani waqhtigii nebiga waxaa dhacday intuu waxyigu degayey waxaa la tartiibiyey aayadaha, oo markay aayadu soo degto nebigu wuxuu dhihi jiray meeshaa geliya sal alla alay waslam. Marka nebigu wuxuu ka geeriyooday qur'aankii oo aayadihiisu isugu xigaan sidii Allah tabaaraka wa tacaala ugu talagalay. Amaa suuradaha qur'aanka tartiibintooda oo siday misxafka ugu yaallaan in loo tartiibiyo ah waa ijtihaadu saxaaba, waa masale ijtihaadiyo saxaabada ku ijtihaaday bay ahayd. Sidaas daraaddeed kala hormarmarintooda iyo kala dambaysiintoodu yacni ma aha meel ka dhac maaha salaada dhexdeeda. Saas daraaddeed baa masaaxiftii saxaabada qaar ka mida baa waxaa la leeyahay suuratu nisaa baa ka horraysay Aali Cimraan. Markaas yani waxa wey tartiib luma meesha kuma jira markaa marka la fiiriyo taa iyada. Ayib, adiga wax maanica ma jiro, laakiin meesha hadda uu deliishanayo meeshaas wey macnaha. Ayib, wacan rajulin min Juhaynata annahu samica anabiya sal lay slam, nabiga ayuu maqlay. Waxaa kaloo laga faa'iidaysan salaada dhexdeeda inuu ruuxu kolba qur'aanka uu akhrinayo salaada ku tukanayo inuu amarkiisa uu la socdo, oo kolba ducadiisa iyo isticaadadiisa iyo tacawudka iyo takbiirta iyo tasbiixda iyo kolba inuu la imaan karo, dhihi karo. Taana waa culimada qaarkood waxay leeyiin salaada sunnaday ku khaas yeelayaan, waxay leeyihin salaada salaad sunnaa bay. Laakiin qaacidaa waxaa jirta salaadaha sunnada ah iyo kuwa waajibka waa isku axkaam, wixii aan daliil khaasa loo helin oo ku kala saaraya. Asal salaad waa salaad, sidaasay marayaan culimo badan. Marka waxay leeyihin way bannaan tahay in muxuu ahay xataa salaadaha waajibka lagu sameeyo. Wa can rajulin min Juhaynata, nin waxaa laga warin isagana ree Juhayna ah, annahu isagu samica inuu maqlay annabiya sal lay slam oo yaqra'u akhrinaya fi subxi salaada subax dhexdeeda idaa zulzilat alardu akhrinaya fi rakcatayni labada ragcadoodba kiltayhimaa labadoodaba, fi rakcatayni labada ragcadood dhexdooda, kiltayhimaa labadaba, bimacnaa yani labada ragcadood mid walba oo ka mid ah wuxuu akhrinaya idaa zulzilat. Qaala wuxuu yidhi raawigu falaa adrii ma ogi annasiya miyuu halmaamay rasuululahi sal lay wasalam am amase qara'a miyuu akhriyay daalika arrinka camdan makas buu u akhriyay. Waxaana kala garanaynin middii hore markuu idaa zulzilad akhriyey tan dambana uu ku celinayo ma tii horuu halmaamay mise inuu suuradda soo celiyo labada ragcadoodba ku tukado wuu u qastay oo kasbay ka ahayd, taa ma kala garanayo buui. Ayib, rawahu Abu Daawuud baa wariyey, waxaa saxiixiyey Imaamu Nawawi, Sheekh Albaanina wuxuu leeyahy sanadkiisu waa xasan. Wuxuuna faa'iidaynayaa in hal suurad ah labada ragcadoodba lagu soo celin karo, oo midda hore intaad qulhulwa ku tukato toddobana qulhuwalla aad ku tukan karto, ama idaa zulzila toddobana idaa zulzila aad ku tukan karto. Middan uu raawigu leeyahay ma garanayo nebigu inuu halmaamay iyo inuu kas u sameeyey. Alaslu cadamu nisyaan waay, alaslu cadamu nisyaan, asalku waa inuusan halmaan jirin, leanna nebigu sal lla lay wasalam waa shaaric, wuxuu jidaynayaa sharci lagaga dayanayuu jidaynaya. Haddii uu halmaan jiray xataa waa la xusuusin lahaa, soo ma? Marka alaslu waxa weeyaan inuusan halmaan jirinoo nabigu u qastay sal lla lay waslam, sidaana u sameeyey libayaani aljawaas, inuu ummadda u caddeeyo inay bannaan tahay macnaha oo la samayn karo. Wa can ibni Cabbaasin radi allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi waalihi wasalam nabigu kaana wuxuu ahaa yaqra'u mid akhriya fii rakcatay alfajri labada ragcadood ee salaada subax, fi luulaa midda hore wuxuu akhrin jiray oo minhumaa labadooda ka mid a quluu aamanna billaah wamaa unzila ilayna, aayaddaasuu akhrin jiray, Suurat lbaqara aayadda 136aad wey. Quluu aamanna billahi wamaa unzila ilayna wma unzila ila Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa wayacquuba walasbaat wma uutiya Muusa waciisa wma uutiya annabiyuuna min rabbihim laa nufariqu bayna axadin minhum wanaxnu lahu muslimuun. Ayb, taas waxay isu egyihiin midda ku jirta suuratu Ali Cimraan oo iyadu ah qul aamanna billaah wamaa unzila calayna, meesha tani wamaa unzila ilayna ay tahay wamaa unzila calayna, marka tan waa tii Baqara waay macnaha. Ayb, fi luulaa midda hore dhexdeeda wuxuu ku akhrin jiray oo minhumaa labada ragcadood ka mid a quluu aamanna billahi wamaa unzila ilayna alaaya akmil ilaaya, aayadda dhammaystir waay ama iqra ilaaya allatii taasoo fi lbaqarati suuratu lbaqara ku jirta.
Wa fi laakhirati, ta kalena wuxuu ku akhrin jiray ragcadda kale, aamanna billaah washhad bianna muslimuun. Aamanna billahi washhad bianna muslimuun waa aayadda riwaayada soo dambaa soo socotaa sii caddaynaysa. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxaa ku sugan, kaana wuxuu ahaa yaqra'u mid akhriya nebigu fii rakcatay alfajri, labada ragcadood ee fajarka dhexdooda. Labadan ragcadood ee fajarka lagama wado labada ragcadood ee salaada subax maaha, ee waa labada ragcadood ee salaada subax ka horreeya. Labada ragcadood ee sunnada ah ee salaada subax ka horreeya baa rakcatay alfajrigan loo jeedaa hadda, waa sunnatay alfajri waay, ee maaha salaaddii waajibkahayd maaha. Ayib. Wa fii riwaayatin waxa weye, kaana wuxuu ahaa yaqra'u mid akhriya fii rakcatay alfajri, labada ragcadood ee fajarka ka horreeya dhexdooda wuxuu ku akhrin jiray quuluu aamanna billahi wamaa unzila ilayna, iyo wallatii midda fii aali cimraana ku jirta oo ah tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum. Waa aayaddii labaad. Qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila allah walaa nushrika bihi shayan walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illah fain tawallow faquluu ishhaduu bianna muslimuun. Taasuu akhrin jiray. Tacaalow ilaa kalimati, aayaddaasuu akhrin jiray. Rawaahumaa waxaa wariyey labada xadiid Axmedu, Axmed baa wariyey, wa Muslimun, iyo Muslim baa wariyey. Taana sheekhu wuxuu u daliishanayaa in ragcadda lagu tukan karo bacda suura. Soo ka mid maahayn tarjamada? Waxaa ka mid ahaa wa qiraa'atu bacdi suuratin, suurad qayb ka mida in ragcadda lagu tukado. Aayad ka mida suuradda buu nabigu ragcad ku tukaday, ta kalena aayad kaloo suurad kale ku jirtuu ku tukaday. Marka taana inay mashruuc tahay oo bannaan tahay bay ku tusi, saas way macnaha. Oo intaad suurad qur-aanka ka mida, aayado ka mida ragcad kaga tukato, adoon suuraddii dhammaystirin ama meeshii aad ku joojisay ka sii wadin, inaad boodi karto ragcadda labaad meel kale haddana qur-aanka ka mida aad qabsan kartood ku tukan karayso. Ayib. Baabu jaamici alqiraa'ati fi salawaat wuxuu baab u yahay adiga. Almuhim, sidani way bannaantahay, laakiin waxaa fiican inta la heli karo in ragcad walba suurad madax bannaan lagu tukado, leanna xadiis baa nebiga ka sugan sal lay slam uu leeyahay suurad kasta oo qur'aanka ka mida, muxuu ahaay, waxaan dhihi lahaa ragcad kasta oo salaada ka mida suurad bay leedahay ama suurad u yeela. Xadiiskaasaa jiro sugan oo saxiix. Marka waxaa laga qaadan bay leeyihiin sida fiicani waa in ragcad walba suurad madax bannaan la siiyo, sida fadliga bannaan waay. Laakiin siyaabahan kaleo dhanna way bannaan tahay oo nabigu sal lay waslam waa sameeyey. Ayib. Baabu jaamici alqiraa'ati wuxuu baab u yahay jaamici alqiraa'ati, akhrinta kii kulminayey, fi salawaati, salaadaha dhexdooda, akhrinta salaadaha dhexdooda la akhriyo kii kulminayay uruurinahayay ayuu baab u yahay. Yacni waa baab kulminaya, uruurinaya yani waxyaabaha la akhriyo salaadaha dhexdooda, macnaha qiraa'aadka la akhriyo, suuradaha la akhriyo, waxyaabaha soo urooray buu isu geynaya. Qaar ka mida way ficlantay, ma wada kulmin kare. Can Jaabir bni Samura ana nabiya sala allahu aleyh wasalam, nabigu kaana wuxuu yaqra'u mid akhriya fi lfajri, salaada fajar dhexdeeda wuxuu akhrin jiray biqaaf waalqur'aani almajiid iyo wanaxwihaa, iyo suuradaha ku dhow ee la midkaa, ka agdhow xagga tirada yani ama xagga dherarkiiyo gaabnida. Wa kaanad waxay ahayd salaatuhu, salaadiisu, bacdu markaa kadib ilaa takhfiifin, fududayn xaggeed bay ahayd salaadiisu. Yacni markaa kadib fududayn iyo muxuu ahaaye khafiifin ayay xaggiisa ahayd oo wuu khafiifin jiray. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxay ahayd, kaana wuxuu ahaa nebigu yaqra'u mid akhriya fi duhri, duhurka dhexdiisa, billeyli idaa yaqshaa, suuraddaasuu akhrin jiray, walleyli idaa yaqshaa. Wa fi lcasri, casarka dhexdiisana wuxuu akhrin jiray naxwa dalika, kaas mid ku dhow ama mid la mid ah, walleyli idaa yaqshaa mid uun ka agdhow oo taasoo kale ah buu casarkana ku akhrin jiray. Wa fi subxi, subxa dhexdiisana wuxuu ku akhrin jiray atwala, mid ka dheer, min dalika, arrinkaa. Subaxana qiraa'adu waa ka dheeraan jirtay. Rawaahumaa waxaa wariyey labadaa xadiisba ama labada yani waxa wey lafdiba Axmedu baa wariyey wa Muslimun, iyo Muslim baa wariyey. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxaa ku sugan isla xadiidkaasa, kaana nebigu wuxuu aha sal lla lay waslam idaa daxadat ishamsu, qoraxdu markay iilato oy samada kale badhkeeda wax yar dhanka galbeedka uga yara leexato, Sallaa mid tukada ayuu ahaa aduhra, duhurkuu tukan jiray. Idaa daxadat, idaa zaalad wey macnaha, waa zawaalka. Ayib, sallaa wuxuu tukan jiray xilligaa aduhra, duhurku ayuu tukan jiray. Wa qara'a wuxuu akhrin jiray binaxwin wax ku dhow min walleyli idaa yaqshaa, walleyli idaa yaqshaa suuraddaasi wax ka agdhow ayuu akhrin jiray. Waalcasra casarkana wuxuu akhrin jiray kadalika kaas mid la mida. Wasalawaati salaadaha dhexdoodana wuxuu akhrin jiray kullahaa dhammaanteed kadalika kaa wax la mida. Salaadahoo dhan walleyli idaa yaqshaa wax ka agdhow ama la mida ayuu akhrin jiray. Ila subxa, salaada subax mooye, fa innahu nebigu kaana wuxuu ahaa yutiiluhaa mid dheereeya. Rawahu waxaa wariyay Abu Daawuud. Sheekh Albaani wuxuu leeyay isnaaduhu saxiix calaa sharti Muslim. Waana xadiidka hore oo Muslim iyo Axmed baa wariyey inuu yidhi waa lafdi mukhtasara kaa hore, lafdigana Abu Daawuudna waa lafdi ka dheer macnaha ka oo muxuu ahay ka ballaadhan. Xadiidkan waxaa loo daliishanayaa salaadaha intooda kale inay iska agdhowaan jireen, laakiin salaada subax la dheerayn jiray. Haalibka nebigu sidaasuu ahaa sal alla alay waslam. Way sugan tahay salaada subax lafteeda isagoo wakhtiyada qaarkood limunaasabaad suurado gaaban ku tukaday, way jirtaa, laakiin sida qaalibka wuxuu u badnaa salaada subax in la dheereeyo. Sidaas daraaddeed ayaaba Ilahay wuxuu ka cabirayba inay iyada dhanba qur'aanta, wa qur'aana alfajri ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Yani qur'aan baaba laga cabiray iyada dhanba. Dheerayntaa xikmad bay culimmadu u sheegaan qaar ka midoo waxay leeyihiin yani salaaddu waa laba ragcadood, qiraa'adan dheer marka kab ma wey. Qaarna waxay leeyihiin dheeraynta qiraa'ada la dheeraynayo xikmadda ku jirtaay waxa weeye waa xilli dadku ay hurdaan, marka dheerayntani waxaa loogu talagalay inay dadku salaadda soo gaadhaan. Waa wakhti khafla oo dadka intooda badan ay hurdaanoo weysaysiga iyo diyaargarowga iyo inay salaadda soo haleelaan baa loo dheeraynaya. Sidaana bacdu ahlilcilmi baa dhahay. Wa can Jubayrin Mucimin qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sal alla alay wasalam oo yaqra'u akhrinaya fi lmaqribi salaada maqrib dhexdeeda bituuri isagoo akhrinaya. Xadiidka ee kaana yaqra'u baa ku sugan, kaana yaqra'u labada lafdiba, midka horena waxaa ku sugan qaaf buu akhrin jiray, kan dambena waxaa ku sugan walleyli idaa yaqshaa buu akhrin jiray. Kaanadu marar badan waxay faa'iidaysaa istimraariya, waxa uu daa'imi jiray baa kaana loo isticmaala, marmarna bimujarad alxadath baa loo isticmaalaa oon istimraariye lahayn. Hadda adilo kalaa ku tusaysa kaanadani inaysan istimraariyo ku tusayn oo nabigu sal ly slam ma daa'imi jirin, sida xadiiska kale kuso aroortay. Wacan Jubayr bn Mucimin qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay rasuul Allahi sal lay waslam oo yaqra'u akhrinaya fi lmaqribi bituuri akhrinaya. Rawahu ljamacatu baa warisay ila Tirmidiya, Tirmidi mooye. Ayib, Bukhaari wuxuu ku daray Jubayr ibn Mucim marka uu akhrinayo nebigu sal lay wasalam uu ku tukanayo suuratu Tuur, uu maqrib ku tukanayo, Jubayr ibn Mucim markaa muslim maaha, waa gaal. Isagoo gaal ah buu dhegaysanaya, ila carab buu ahaa, qur-aankay fahmayaan. Wuxuu yidhi saan u dhegaysanayay markuu nebigu gaadhay akhrinta, yani uu soo gaadhay am khuliquu min hayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu alsamaawaati waalarda bal laa yuuqinuun, aayaadkaa markuu soo gaadhay yaa wuxuu yidhi kaada qalbii an yatiir, qalbigaygii wuxuu sigay buu yidhi inuu duulaba, sida macnaha wax weye ay u saameeyeen, leanna aayadaha waxay ka hadlayeen su'aalo waxay jeedinayaan ayna ka jawaabi karin. Marka wuu fahmayey xilligaas markuu xambaaray isagoo gaal ah kadib ayuu wuxuu gudanayaa oo sheegayaa xadiidka markuu islaamay kadib. Waana xadiista loo deliishado jawaasu taxamuli alkaafir, gaalku inuu xadiiska xambaari karo isagoo gaal ah, laakiin markuu gudanayo sheegayo un ay sharti tahay inuu muslim yahay, cadaaladdu markaas sharti tahay, saas macana. Ayib, wuxuu xadiiska loo deliishanayaa in muxuu ahaayey suuratu maxaa salaada maqrib suuratu Tuur in lagu tukado. Ayib, suuradaha dhexdhexaadka waa aadna uma dheera aadna uma gaabno. Suuradaha dheerdheer Waa u tegi doonnaa iyagana maqribka inuu nabigu marmar ku tukan jiray sal lla lay slam. Waxaana karaahaystay culimmada qaar ka mid a oo waxay leeyihiin maqribka suuradaha dheerdheer in lagu tukado waa karaahiyo, xoogaa wakhtigaa yar iyo waxbay ku marmarsoonayaan. Laakiin alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah waxa uu ku tegey in ay mustaxabba tahay suuradaha dheerdheer in lagu akhriyo maqribka. Saas macna. Ayb, wacan ibni Cabaasin radi allahu canhu ana umma alfadli bint alxaaris, ana Umma Alfadli binta Alxaaris ayaa samicathu maqashay Ibni Cabbaas, walxaal huwa isagu yaqra'u isagoo akhrinaya waalmursalaati curfan, isagoo suuradda akhrinaya. Ummulfadli binta Xaaris waa hooyadii way, Cabdullahi ibni Cabbaas hooyadii waay, yani magaceeda Lubaabata bint Alxaaris waay, Alhilaaliya. Marka hooyadii yuu ka warin, hooyadii wey macnaha. Ana Uma Alfadli bint Alxaaris samicathu way maqashay wahuwa yaqra'u isagoo akhrinaya waalmursalaati curfan, faqaalat markaasaa waxay tidhi: yaa bunaya, wiilkaygiyow, laqad dakartanii waad i xusuusisay bay tidhi, biqiraa'atika akhrintaada sababteed, haadihi suurata suuraddan aad akhriday waad i xusuusisay bay tidhi, waxbaad i xusuusisatay, shay aan halmaamay ayaad i xusuusisay bay tidhi. Innahaa iyadu la aakhiru maa samictu waxaan maqlay kii ugu dambeeyey weeyaan min rasuulilaahi aan ka maqlay sal lay waslam yaqra'u isagoo akhrinaya biha iyada fi lmaqribi salaada maqrib dhexdeeda. Wixii ugu dambeeyo qur'aanoo nebiga aan ka maqlo isagoo akhrinaya ayay suuraddaasi ahayd oo maqribku ku akhrinaya. Ayb, rawahu ljamacatu baa warisay ila ibna Maaja, Ibnu Maaja mooye. Xadiidkaasi wuxuu yani tilmaamayaa in xilligaa uu nebigu salaada maqrib walmursalaat ku tukaday inay maalmihiisii ugu dambeeyey nolosha ay ahayd. Wabittaali wuxuu radinayaa culimmada qaarkood oo yidhi salaada maqrib in qiraa'ada lagu dheereeyo waa mansuukh. Yani markii hore waa la dheerayn jiray bay dheheen, laakiin nebiga waxaa u dambaysay inuu dheerayntaa daayey oo maqribka suuradaha gaagaaban uu ku tukan jiray. Xadiidkanaa radinayo haddiiba Ummulfadli wixii ugu dambaysay nebiga ay ka maqashay walmursalaad ay tahay, walmursalaad suurad gaaban maaha, saas way macnaha. Waxaa la yidhaahdaa subaca la yidhaahdo mufasalka een innagana khamiista u naqaano, subacaa suuradihiisa dhexay ku jirtaa. Qisaarulmufasalna maaha, tiwaalulmufasalna maaha, waa yacni suuradaha dhexe waa. Ayib, marka inay muxuu naskhigaas uusan jirin buu faa'iidaynaya xadiisku, lana akhrin karo walmursalaat iyo suuradaha la midka. Wa can Caaishata radi allahu canha ana rasuula Allahi sal lla lay waslam nebigu qara'a wuxuu akhriyey fi lmaqribi maqribka dhexdiisa wuxuu akhriyey bisuurati Alacraaf buu akhriyey. Faraqahaa wuu kala qaaday, fi rakcatayni labada ragcadood buu u kala gooyey. Rawa waxaa wariyey Annasaa'iyu, Nasaa'i baa wariyey. Kadalika waxaa wariyey Bayhaqi, Sheekh Albaanina waa saxiixiyey oo waa xadiid sugan wey. Wuxuuna faa'iidaynayaa in uu nebigu sal alla alay wasalam salaada maqrib suuratu inuu ku tukaday suurat Alacraaf, suurad dheer, yacni wuu u kala jaray, qaybna wuxuu ku tukaday ragcadda hore, qaybna wuxuu ku tukaday ragcadda dambe. Xadiidkii fi saxiix baa u markhaati kacayo ay lahayd nebigu sal lla lay waslam wuxuu ku tukaday bituula tuulayayn, bituula tuulayayn, labada ugu dheerdheer, midda ugu dheer, midda ugu dheer waa laisku waafaqsan inay Acraaf tahay ee xadiisku ka hadlaya, laakiin midda lagu lamaaninaya waa tee? Waan soo marnay in loo badan yahay inay tahay Ancaam, Ancaam inay tahay baa loo badan yahay, waan soo marnay. Marka inuu maqribka ku tukaday suuratu Alacraaf xadiista kala tilmaamaysa, laakiin xadiiskan wuxuu faa'iideeyey suuratu Alacraaf inuu kala gooyey oo qaybna ragcadda hore ku tukaday, qaybna ragcadda dambe ku tukaday. Taana waxay faa'iidaynaysaa salaadda maqribka wakhtigeedu inuu dheer yahay. Waana soo marnay masalada iyada ah oo wakhtigeedu uu yahay ilaa dahaabi shafaq, inta guduudku joogoo dhan maqribka wakhtigiisa waa joogaa, ay wakhtigeedu uusan wakhti gaaban ahayn. Ayib, masaladana waa soo marnay. Alimaam Alkhataabi baana sidaa u daliishanay. Wa can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxuu uhi kaana nabiyu nebigu wuxuu ahaa sal lla lay wasalam yaqra'u mid akhriya fi lmaqribi maqribka dhexdiisa wuxuu akhrin jiray qul yaa ayuha alkaafiruun wa qul huwa allahu axad, labadaas suuradood buu akhrin jiray. Rawahu Ibnu Maaja baa wariyey. Xadiiskaasi waa daciif, xadiiskaasi ma sugnaa. Alxaafid Ibnu Xajar caleyh raxmatullah wuxuu leeyay daahiru isnaadihi sixa ila annahu macluul. Xadiidka sanadkiisa daahirkiisa sida muuqata waxaad moodaa inuu saxiix yahay, laakiin xadiidku waa ciladaysan yahay. Alimaamu Daaraqutnina wuxuu leeyahay ruwaaddiisa qaar ka mida gafay Almuhim, sanadka xadiiska waxaa ku jira in la yidhaahdo Axmed ibnu Budayl oo saduuq lahu awhaam ah. Sida ay tahay haddana wuxuu khilaafay rag isaga ka xoog badan oo ka dhigay labadan suuradood akhrintoodu inayna ahayn salaadda maqrib ay ahayd sunnada salaadda maqrib ka dambaysa. Sidaasaana maxfuud ah. Sida saxda ah labada ragcadood, labadan suuradood akhrintooda, qul yaa ayuhalkaafiruun iyo qul huwallaha ah, waa labada ragcadoodee ka dambeeya maqribka. Saasay ku soo arooreen, maxfuudna ku yahay xadiidku. Amaa lafdigan hadda meesha yaalla oo inuu nebigu maqribka labadaas suuradood akhriyey ah waa daciif, bal waa munkar. Dacfi maca shuduud baa ku jira. Dacfigii shuduudku markay kulmaanna, dacfi maca almukhaalafa aan ula jeedaa, dacfi maca almukhaalafa markay kulmaan waxaa la yidhahdaa munkar. Marka waa munkar wey, xadiiskaasi ma sugna. Ayb, wa fii xadiidi Jaabirin, Jaabir xadiidkiisa waxaa ku sugan ana nabiya sal lla lay waslam, nebigu qaala inuu yidhi: yaa Mucaadu, Mucaadow, afattaanun, ma mid fitno badan baa tahay anta adugu? Ow amase qaala inuu yidhi: afaatinun, ma mid fitnaynayaa tahay, ma fitneeyaa tahay anta adugu? Yani falowlaa sallayta, maad tujisid oo dadka maad ku tujisid bisabbixisma rabbika alaclaa iyo waashamsi waduxaaha iyo walleyli idaa yaqsha, maad suuradaha ku tujisid dadka? Maxaa dadka u fidnaynaysa? Muttafaqun calayhi. Xadiidku wuxuu ahaa, wuu soo gaabiye, Mucaad ibnu Jabal radia allahu tacala canhu ardaah nebiguu la tukan jiray salaadda cishaha. Intuu la tukado ayuu kadibna xaafad uu deganaa ayuu aadi jiro oo masaajid kale ku yaallay. Xaafaddaa markuu tago buu haddana imaam u noqon jiray, oo isagana markaas sunnuu tukanayaa, dadkuna waajibkoodii bay tukanayaan. Xoogaa marka salaaduu ku dheerayn jiray. Isagoo salaad cishaa marka tukanaya ayaa nin laba rati oo awrta dhaamisa ka mida wata ayaa dib kaga yimi. Awrtiibuu meesha ku sidaysto, markaasuu salaaddii galay. Wuxuu isleeyay marka salaadda way gaaban tahay, intaad jamaacada ka faa'idayso awrtaada markaas kaxayso oo yayna kaa fakan. Mucaad salaaddii buuba dheereeyey, iska qabsaday suurado dheerdheer. Ninkii wuu ka goostay. Intuu salaaddii ka goosto oo iska dhammaystay buu kadibna awrtiisii iska kaxaystay. Mucaad baa loo sheegoo la yidhi: Mucaadow, nin baa kaa goostay oo intaad salaaddii ku dheeraystay kaa goostay oo kadibna iska danaystay. Mucaad markaasuu yidhi: waa munaafiq, waxbuu ka sheegay. Markaasaa ninkii loo sheegay, ha, Mucaad baa wax kaa sheegay baa layidhi. Markaasuu nebiga u tegey sal lla lay slam, wuxuu: Rasuul ilaahi ow, ninkii Mucaad ahaa salaaddana waa nugu dheeraynhaya, markaannu ka goosannana waxbuu naga sheegahaya, ninkaa hana laga qabto. Markaa wey markuu nebigu ku leeyay sal lay wasalam: afataanun anta yaa Mucaad? Ha, ma fitnoolaa tahay? Dadka maxaad diinta uga fitnood uga eryaysaa? Waxaad samaysaa, dadka waxaad ku tujisaa baa la yidhi sabbixisma rabbika alaclaa iyo washamsi waduxaaha iyo walleyli idaa yakhshaa iyo meelahaas dadka ku tuji. Maxaa yeelay dadka yani waxa weeye riwaayadii waa riwaayadii kale waa tii ahayd, dadka kooda ugu dabardaran ku dayo. Maxaa yeelay mid danle baa ku jira, mid daciifoon taagnaan karin baa ku jira, mid xanuunsanayaa ku jira. Marka mar haddaad imaam tahay, kooda yacni ugu tabardaran kaa ku dayo, kaa ku sale wey salaadaada macnaha. Ayib, xadiidku marka kaasoo xadiid dheer wey. Xadiidku wuxuu daliil u yahay salaada cishaha qiraa'adeeda in la akhrinayo biawsati almufasal, suuradaha waxoogaa dhexdhexaadka, kuwa yara gaagaaban in la akhrinayo oo salaadana la takhfiifiyo. Khaasatan asalku waa takhfiifka, asalku waa takhfiifka. Marmarka qaarkood waxaa dhici jirta nebigu sal lla lay slam inuu salaada galo asagoo doonayo inuu dheereeyo, markaasuu wuxuu maqlayaa ilmo ooyaya, ilan maamooyinkaa la tukan jiray, dumarka way la tukan jireen. Markaasuu salaaddii soo gaabinaya calashaani hooyadii amay dhibsataa oo la tukanaysa nebiga sal lla lay slam. Marka asalka waa gaabinta salaada jamaacada, in la muraaceeyo dadka duruuftooda, laakiin gaabintiibaa ictibaari ah, gaabintiibaa ictibaari aho, yani wax weeyaan waxay u baahan tahay sidaa nebigu sal lla lay waslam marba uu si ka dhigi jiray in laga dhigo. In gaabin keliya la laasimo ilaa dadkuba u qaataan gaabintu inay sunno laasima tahayna sax maaha, in mar walba la dheereeyana sax maaha, laakiin kolba duruufta in la qadariyo sidaa nebiguba sal lay waslam u rogrogi jiray ayay ku fiicantahay oo sunnadiisa kol mid la qaato.
Miyaa la oran karaa suuratu Acraaf maadaama uu nabigu ku akhriyay maqribka, Zaatiya kaba tahay miyaa la oran karaa ileen Suuratu Acraaf bay dheer tahay naga adkeen
Suurat Alacraaf nabigu hadduu akhriyey, almuhim salaaddii maqrib oon bixin buu dhammaystirtay. Marka innaga ma dhammaystiri karna? De nabiga sal lay slam qur-aankaa lagu soo dejiyey, markuu akhrinayo tabcan akhrintiisu waa ka duwantahay akhri kasta. Marka laakiin waxaan uun annaga ka qaadanaynaa uun ciddii rabto inuu muxuu ahaayey Suuratu Alacraaf maqrib ku tukado waa u bannaanta, laakiin isagana hadduu dadku ku dheereeyo waa uun laga goosan. Wacan Sulaymaan ibni Yasaarin can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: maa ra'aytu, ma aanan arkin buu yidhi, rajulan nin oo ashbaha uga ekaansho badan salaatan salaad birasuulillahi sal lay wasalam min fulaanin hebel. Haa, salaad nabiga uu tukado nin uga eg salaad ahaan rasuulka uga eg ma garana buu yidhi hebel. Liimaamin, imaam buu ula jeedaa oo kaana ahaa bilmadiinati, Madiine ah. Imaam magaalada Madiina markaa tujinayay ayuu ula jeedaa baa laleeyahay. Ayib, qaala Sulaymaan wuxuu yidhi, Sulaymaan bnu Yasaar waa taabiciga, fa sallaytu waan tukaday buu yidhi, khalfahu, ninkaa gadaashiisaan ku tukaday buu yidhi. Ninkaa Abu Hurayra uu yidhi weligay nin nebiga uga salaad eg ma aanan arkin, ninkaa gadaashiisaan ku tukaday buu yidhi. Fa kaana wuxuu ahaa yutiilu mid dheereeya aluulayayni, labada u horreeya, min aduhri, duhurka xaggiisa, duhurka labada u horreeya wuu dheerayn jiray. Wa yukhafifu, wuu fududayn jiray oo khafiifin jiray alukhrayayni, labada dambana. Wa yukhafifu, wuu fududayn jiray alcasra, casrka. Wayaqra'u, wuxuu akhrin jiray fil uulayayni, labada u horreeya oo min almaqribi, maqribka ka mida, wuxuu ku akhrin jiray biqisaari almufasal, subaca aan u naqaano khamiis ayaa la yidhahdaa mufasalka, suuradihiisa gaaggaaban buu ku akhrin jiray maqribka labadiisa ragcadood ee hore. Wayaqra'u, wuxuu akhrin jiray fil uulayayni, labada u horreeya min alcishaa'i ka mida, wuxuu ku akhrin jiray min wasati almufasal, mufasalka suuradihiisa dhexdhexe qaar ka miduu ku akhrin jiray, suuradaha dhexdhexe ayuu ku akhrin jiray. Yaqra'u fi luulayayni min alcishaa, yani min wasati almufasal. Wayaqra'u, wuxuu akhrin jiray fi lghadaati, salaada subaxna, bitiwaali lmufasal, subaca khamiisaad suuradihiisa dheerdheer buu salaada subaxna ayuu yani waxa weeyaan akhrin jiray. Rawa waxaa wariyay Axmed wannasaa'i, wakadalika waxaa soo saaray Ibnu Maajah, Ibnu Khuzayma, Ibni Xibbaan iyo Bayhaqi. Alimaam Alxaafid Ibnu Xajar caleyh raxmat ullah Buluuqulmaraamka wuxuu ku leeyahay sanadkiisu waa saxiix. Sheekh Albaanina sidoo kale wuu saxiixinaya, wakadalika Ibnu Khuzayma iyo Ibnu Xibbaan. Waa xadiis sugan weya xadiidkaas, wuxuuna tilmaamaya oo faa'iidaynaya salaaddii nebigu sal lay waslam siday ahaan jirtay, oo muxuu ahaayey qaabka salaada duhur labada ragcadood ee u horreeya ee in la dheereeyo, labada ka dambeeyana la khafiifiyo, casarka la khafiifiyo, maqribka labadiisa ragcadood ee hore mufasalka ama subaca khamiisaad suuradihiisa gaaggaaban in lagu tukado. Ayib, ma la daa'imayaa? Waa maya, lama daa'imayo, waa kaan soo marnay sooma. Suurado dheernana waa lagu tukan karaa, cishahana kuwa dhexdhexaadka, laakiin salaada subax inuu dheeran jiray. Baabu lxujati fi salaati biqira'ati ibni Mascuudin wa Ubayin wahayrihima miman uhniya cala qiraa'atihi. Wuxuu baab u yahay alxuja, yani intan hadda uu sheekhu soo arooriyey oo suuradaha salaada lagu akhrin jiray waa uun qayb ka mida, qayba aad u fara badan buusan keenin, mabooda kulmin karaba, oo nebigu sal lay wasalam suuraduhu qur-aanka ka mida ee ay sugnaatay inuu ku tukan jiray iyo salaaduhu ku kala tukan jiray macnaha. Baabulxujati, xujadii buu baab u yahay fi salaati, tukasho, biqiraa'ati ibni Mascuudin, Cabdullahi bn Mascuud qiraa'adiisa lagu tukado, wa Ubayin iyo Ubayi qiraa'adiisa, iyo wahayrihimaa labadooda waxaan ahayn oo minman cid ka mid ah uhniya la ammaanay calaa qiraa'atihi, akhrintiisa la ammaanay. Meeshan waxa weeye Cabdullaahi bn Mascuud iyo Ubay ibnu Kacab iyo saxaabada qaarkood oo akhrintooda nebigu si gooniya u ammaanay, qiraa'adooda laga wariyey in lagu tukan karo xujadeeda, daliilkii iyo xujadii ku tusaysay raggaasi qiraa'aadka laga wariyo in lagu tukan karo. Adiga fahano, saxaabadu ridwaanullaahi calayhim yani xuruufta iyo kelimaadka laga wariyey ee qur'aan ahaan looga wariyey Marmarka qaarkood marna waxay gelaysaa qiraa'aadka toddobada ah ee la yidhaahdo alqiraa'aat asabci bay gelaysaa. Marmarna waxaa imaanaya qiraa'aad ka baxsan oo laakiin ama Cabdullahi bn Mascuud laga warinayo ama Ubayi laga warinayo bisanadin saxiix, oo tii muxuu ahaayey toddobadii caanka ahaa khilaafsan. Su-aashu waxay tahay marka, qiraa'aadkaasi Cabdulaahi laga warin ama Ubayi laga warin ama Mucaad laga warin, qur'aanka ma lagu tukan karaa salaadda oo ma ku asaxaysaa? Mise wixii khilaafsan alquraa'u sabca qiraa'aadkooda wixii khilaafsan laguma tukan karo, qur-aanna maaha? Masaladuu doonaya inuu ka hadltaa way. Marka in lagu tukan karo xujadeedii waay. Baabulxujati fi salaati, salaadii biqiraa'ati ibni Mascuudin wa Ubayin lagu tukado xujadeedii, iyo wahayrihima oo miman cid ka mida uniya calaa qiraa'atihi la ammaanay, akhrintiisa nebigu ammaanay sal alla alay waslam. Can Cabdillahi bni Camrin qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waaalih wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: khuduu qaata alqur'aana, qur'aanka waxaad ka qaadataan min arbacin, afar ruux ka qaata qur'aanka, afar ruux ka barta. Min ibni Ummi Cabdin, Ummu Cabdi wiilkeeda ka barta. Ummu Cabdi wiilkeeda, Ummu Cabdi waa Cabdullahi bn Mascuud hooyadii, isagaana laga wadaa ibni Ummu Cabdin. Fabada'a nebigu waa bilaabay buu idhi, bihi isaguu ku bilaabay. Afarta qur-aanka ka qaata la yidhi, wuxuu ka bilaabay oo ugu horraysiiyey Cabdullahi bn Mascuud. Wa Mucaadi bni Jabalin, iyo Mucaadi bni Jabalna ka qaata, wa Ubay bni Kacbin, wa Saalimin, iyo Saalim mawla Abi Xudayfata, Abu Xudayfa mawlihiisa ah. Ayib, Saalim mawla Abi Xudayfa yani waa ninkii uu ku yimid xadiidkii ridaacu lkabiirka, yani wax weeyaan nin saxaabi oo jaliil ah. Rawa waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, walbukhaariyu watirmidiyu wasaxaxahu, Tirmidi waa saxiixiyey. Waa xadiid saxiix oo sugan way xadiidkaasina. Xadiid muxuu ahaayey Bukhaari baa soo saaray iyo keyrkiiba. Xadiidkaasi marka wuxuu faa'iideynayaa afar nin oo nebigu amray qur-aanka in laga qaato, waxayna ka mid ahaayeen dad aan badnayn oo saxaabada ka mid ahaa oo qur'aanka xifdiyey noloshii nebiga sal lay waslam, xufaad ahaa, cinaayo khaasana qur-aanka siiyey ayay afartani ka mid ahaayeen. Ayib, su-aashu waxay tahay marka oo hadda meeshan sheekhu u keenaya, ma shardibaa qiraa'ada salaada lagu tukanayaay in ay ku timaaddo alquraa'u asabca, inay qiraa'aadkooda mid ka mida noqoto ma shardibaa, mise qiraa'a Cabdullahi bni Mascuud ama Ubay ibnu Kacab ama Mucaad ibnu Jabal qiraa'adooda oo sanad ahaan asaxday waa lagu tukan karaa? Saas way macnaha masaladu doonaya inuu ka hadlataa iyadaa. In badani waxay qabaan qiraa'aadka noocaasoo kale ah salaaddu kuma ansaxayso, lagumana tukan karo. Muta'ahiriintii baana u badan ra'yiga isaga, in badanoo muta'ahiriinta qaba. Laakiin alimaam Aljazari, imaam alqiraa'aat, isagu wuxuu ka soo naqlinayaa a'immatu salaf waalkhalaf, wuxuu ka soo naqlinayaa in lagu tukan karo qiraa'o kasta oo raggaa ka sugan shuruud mucayana markii laga helo. Kow, wuxuu leeyahay an tuwaafiqa wajhan carabiyan, weji ka mida wujuuhda luqadda carabiga waa inay waafaqdo, oo aynan asaaliibtii iyo isticmaalaadkii luqada carabiga waa inaynan ka wada bixin. Kow. Shardiga labaadi wuxuu leeyahay yacni an yasixa isnaaduha, sanadkeedu waa inuu asaxo, saxaabiga laga warinayo sanad saxiixa waa inay kaga soo aroorto. Shardiga saddexaadi waxa weeyaan an tuwaafiqa alrasma alcuhmaani walow ixtimaalan buu leeyahay, inay waafaqdo qoraalka uu qur'aanku ku yimid ee Cuthmaan ee misxafku ku qoran yahay, waa inay weji un iyadana ka waafaqdo, walow ixtimaalanba ha noqoto, suurtagelidba ha noqotay, si un waa inay u waafaqdo. Intaa haddii laga helo qiraa'adaasi waa lagu tukan karaa buu yidhi, qur-aankayna ka mid tahay buui shuruudtaa haddii la helo. Shartina uma aha buu yidhi inay mutawaatir noqoto, xataa dariiqul aaxaad haddii lagu wariyo oo shuruudtaa laga helo waa lagu akhrin karaa waana lagu tukan karaa, saasuu leeyahay. Wuxuuna ka soo guurinayaa arrintaa iyada ah, yani waxa weye Ibnuljazari wuxuu ka soo guurinayaa a'immatu salaf waalkhalaf, wuxuu radinayaa ra'yigaa wixii khilaafsan oo wuxuu leeyahy waan qabi jiray laakiin waan ka noqday, saasuu le macnaha. Waxaa isaguna u nusraynaya Imaamu Shawkani baa u nusraynaya, xataa qiraa'aadka oo sabcada Qiraa'adka laga wariyo qaar ka mid baa shuduud ku imaanaya. Marka mas'alada uu sheekhu uu doonayo inuu ka hadlo waa masalada iyada macna oo uu muxuu Ibnu Jazari ka hadlay. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sal lay waslam nabigu qaala wuxuu yidhi: man axabba ruuxii jeclaada an yaqra'a inuu akhriyo, yani waa u tegi doonnaa waan u malaynayaa, muxuu ahaayey xadiidka unzila alqur'aanu calaa sabcati axruf, qur'aanka waxaa lagu soo dejiyey 7 xaraf korkood. Waxaa laysku waafaqsan yahay toddobada xaraf inayna toddobada qiraa'o ahayn. Toddobada xaraf way ka gudawan yihiin toddobada qiraa'o, leanna toddobada qiraa'o waa wax dib ka yimid. Nebigu xadiiskaa markuu lahaa toddoba qiraa'a ma jirin, toddobada qiraa'o iyo a'immadooduba dib bay ka yimaadeen. Sidaas daraaddeed unzila alqur'aanu calaa sabcati axrufin in lagu fasiro toddobada qiraa'o lagu fasiro waa jahli, saas macnaa. Marka waxaa laga wadaa macno ka guda weyn. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi waalihi wasalama qaala wuxuu yidhi: man axabba ruuxii jecel an yaqra'a inuu akhriyo hadan, an yaqra'a inuu akhriyo dhe alqur'aana qur'aanka inuu akhriyo hadan asagoo cusub, yacni isagoo fresh ah. Muxuu idin qore? Hariidan miya? Waa isku macno waaye. Axmed bay ku timid lafdigaas. Riwaayada Axmed baa sidaa dhahaysa, laakiin waa isku macno, hadan bay u badan yihin riwaayadku. Ayib, hariidantaasi Axmed baa warinaya, lafdiga Axmed bay ku imaanaysa. Man axaba ruuxii jeclaada an yaqra'a inuu aqriyo alqur'aana hadan aw hariidan, macnaa wax weeyaan isagoo cusub oo yani wax weeyaan aan duugoobin, kamaa unzila sidii loo soo dejiyey, falyaqra' ha akhriyo calaa qiraa'ati ibni ummi cabdin, calaa qiraa'ati ibni ummi cabdin, yacni Ummu Cabdi wiilkeeda akhrintiisa taas korkeeda ha akhriyo mid la mida sidaa ha u akhriyo macnaha. Rawa waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey. Wakadalika xadiidka waxaa soo saaray Abu Yacla iyo Bazaar, waana daciif, sanadkiisu waa daciif, laakiin shawaahid fara badan buu leeyahay, sidaasuuna ku asaxaya xadiidku saxiix ku noqonaya macnaha. Ayib, shawaahiddiisa waxaa ka mid ah Cabdillahi bin Mascuud laftiisa xadiid laga warinayo oo uu soo saaray Axmed iyo Tabaraani iyo Ibni Xibbaan iyo Ibni Maajah biisnaadin xasan. Wakadalika Abubakar iyo Cumar iyagana waxaa laga warin xadiid la mida oo man sarahu ah, man sarahu an yaqra'a alqur'aana hadan kama unzil falyaqra' cala qiraa'ati ibni ummi cabdin. Abubakar iyo Cumar baa laga warin, Axmed ibn Maajah iyo Xaakim baa soo saaray, waana saxiix. Xadiidka markii shawaahiddiisaas la fiiriyo saxiix buu noqonaya. Amaa dariiqan Axmed sanadkiisu waa daciif. Ayib, muxuu faa'iideynaya? Wuxuu faa'iideynayaa inuu nebigu sal lla lay wasalam amray qur'aanka in lagu akhriyo qiraa'ada Cabdillahi bn Mascuud. Cabdullahi bn Mascuud, raggan hadda afartay nebigu sheegay sal lla lay wasalam dhammaantood waxay ahaayeen raggii kiciyey quraada. Nin walba meel buu fadhiyey, magaaluu fadhiistay, mid Makuu fadhiistay, mid Madiinuu fadhiistay, mid Kuufuu fadhiistay, Cabdullahi bn Mascuud oo kale Kuufuu fadhiistay. Marka ragga inta badan qur'aanka laga qaatay ummaddu ay ka qaadatay ee yacni wax weeyaan uu ku abtirsanayo ragganaa soo saaray oo madaaris waaweyn oo meelaha ku kala yaallay lahaayeen oo qur'aanka laga bartay macnaha. Ayib, wacan Anasin radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waalihi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi liubayin, Ubay ibn Kacb wuxuu ku yidhi: ina Allaha alle amaranii wuxuu i amray an aqra'a inaan aqriyo calayka korkaaga inaan kugu akhriyo lam yakun aladiina kafaruu, suuraddaa inaan kugu akhriyo. Ilaahay baa isoo amray inaan suuraddaa kugu dul akhriyo. Wa fii riwaayatin waxay ahayd an aqra'a inaan akhriyo ayuu alla i amray calayka korkaaga alqur'aana qur'aanka inaan ku akhriya alla isoo amray. Qaala markaasaa wuxuu yidhi Ubay bnu Kacab: wasammaanii laka, wasammaanii oo miyuu i magacaabay alle laka adiga miyuu ii kaa magacaabay markuu ku soo amrayey magacayga miyuu sheegay? Qaala nebigu wuxu uhi sal ly slam: nacamha. Fa bakaa, markaasuu ooyey. Aduu farax lala ooyey miyaad aragta? Sida murugta loola ooyaa faraxana loola ooyaa. Marka faraxii baa ka dambatay. Ilaahay baaba ku sheegayoo qur-aanka inuu nebigu kugu dul akhriyo soo amray oo magacaaga sheegay haddii la yidhi, hadday farax baa ka badbatay, markaasuu iska ooyey. Marka nin walbuu ooyi lahaa baan umalin haddii Ilahay baa ku sheegsheegay soo maha. Marka sidaas weya. Muttafaqun calayhi. Xadiidkaa wuxuu faa'iideyn manqabo waxaa ku jirta Ubay ibnu Kacab, leanna waxaa qur'aanka ku dul akhri ama suuradda ku dul akhri loo leeyahay waa masiye khaas, manqabo khaasa waay. Marka wuxuu ka mid ahaa raggii cinaayada khaaska ah Qur-aanka siiyey ee nebigu sal lay slam uga markhaati kacay buu ka mid yahay. Marka isagaa iyo raggaa ka horreeyaba qiraa'aadka ka yimaada, yani waxa weeyaan sanad saxiixana ku yimid, shuruudaa la sheegayna oofsaday, taa way midda doodu ka taagantahay. Ma salaadda ma lagu tukan karaa mise laguma tukan karay? Baabu maa jaaa, wixii baabu yahay, fi saktatayni, labada aamus, qabla alqiraa'ati, qiraa'ada ka hor, wa bacdaha, iyo gadaasheeda. Akhrinta ka hor labada aamus oo ruuxu aamusayo iyo gadaasheeda aamuska ah, taasuu baabu yahay. Can ilxasan, yacni salaadda dhexdeeda meel la aamusiyo waxba la akhriyaynin maa jirta? Waa se xaggee? Can ilxasan, Xasan ibn Abilxasan Albasri waay, can Samura ibnu Jundub ama Jundab, can inabiy sal lay slam wuxuu ka warin annahu nebigu kaana inuu ahaa yaskutu mid aamuso saktatayni, laba aamus, idaa goortii istaftaxa uu furfurto asalaata, salaada markuu furfurto uu galo wuu aamusi jiray. Waidaa goortii faraqa uu dhammeeyo min alqiraa'ati, akhrinta markuu ka faaruqana, kullihaa dhammaanteed, min alqiraa'ati, akhrinta, kullihaa dhammaanteed markuu ka faaruqo, akhrintoo dhan dhammeeyana, ayadana wuu aamusi jiray. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxaa ku sugan, saktatan, aamus, idaa kabbara, markuu takbiirsaday ahayd. Oo waa midda hore uu yidhi ida staftaxa asalaa, Allahu akbarta salaada uu ku galayo markuu galo wuu aamusi jiray. Wa saktatan, aamusna, idaa goortii bay ahaatee faraqa, wayaskutu saktatan, aamusna wuxuu aamusi jiray idaa faraqa, markuu ka faaruqo, min qiraa'ati hayri lmaqduubi calayhim wala addaaliin, akhrinta aayaddaas, aayaddaa akhrinteeda markuu dhammeeyana aamus buu aamusi jiray. Waxaa wariyey, rawaa dalika, arrinkaa waxaa wariyey Abu Daawuud baa wariyey. Wakadalika waxaa isaguna wariyey Axmed waaltirmidi wabnu Maajah bimacnaahu, xadiid la macna bay wariyeen. Kadalika Daara Qutni iyo Bayhaqi baa wariyey, waana xadiid daciifa. Wa laba cilaa ku jirta xadiidka dacfigiisa. Kow, cancanatu Xasan Albasri, waana mudallis maca jalaalati qadrihi, mudallis buu ahaa. Waxaa kaloo laga muransan yaho muxadisiintu isku haystaan Xasanulbasri axaadiista uu Samuro ka wariyo wax ma ka maqlay, kama maqlin. Saddex ra'yi baa ku jira, hadda goor baana soo tilmaanay. Waxba kamuusan maqlin, kulli wuxuu ka warin oo dhan wuu ka maqlay, xadiiulcaqiiqa basuu ka maqlay. Kullu dalika waa khilaaf jira. Laakiin cilladu waxay tahay hadda waa mudallis, wuuna cancaneeyey, wabittaali cancanatu mudallis baa ku jira oo dacfigu halkaas waa. Masalada labaadi waxa weeyaan iyo cillada labaad, idiraab fi lmatni, xadiidka matnigiisana idiraab iyo isbaraambar buu geliyey, sidaas daraaddeed buu xadiidku daciif yahay. Waxaa daciifiyey Abubakrin Aljasaas, muxuu ahaaye, wuxuu leeyahay xadiid hayru thaabit wey, Sheekh Albani sidoo kale. Ayib, waxay sugayaan culimmadu oo ay leeyihiin halka sagte ee sugan ee soo aroortay waxa weeyaan assakta alatii bacda alfaraaqi min alqiraa'ati kulliha qabla alrukuuc, yacni intuu akhrintoo dhan markuu dhammeeyo, faatixada dhammeeyo, qur-aankii kale uu akhrin lahaa dhammeeyo, uu rukuuci rabo, intuusan rukuucin qiraa'adana dhammeeyo, aamus yar baa halkaa ku jira, halkaasaa sugan. Kaana waxay leeyihiin axaadiis isxoojinaysaa ku soo aroortay, waxaana sidaa rajaxaya Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim iyo Sheekh Albaniya, saasay rajaxaya. Halka sagte ee sugantaa iyadaaba. Amaa sagtada u horraysee salaadda marka la gala ah, taa iyada aamus ma ah. Soomaynaan soo marin xadiid Abu Hurayra? Wasay u haysteen mooye, nebigu markaa wuxuu akhrinayay ducaaul istiftaax, ducooyinkan soo marnay baa meeshaa ku jira, ee iyadu aamus ma ah. Waxaa soo hadhay aamuska gelaya marka faatixada la dhammeeyo, hayrilmaqduubi calayhim wala addaaliin, halkaa aamus ma ku jiraa? Ma sugna, xadiiskeeduna shaahid male, waa daciif, saas daraaddeed aamus kuma jiro. Ayib, saddexdaas sagto ee xadiisku hadda tilmaamay inay mustaxab yihiin waxaa maray jumhuurta, Awsaaci, Shaafici, Axmed iyo Isxaaqba saasay marayaan. Waxaa karahaystay oo yidhi sakataadkaasi ma jiraan alimaamu Maalik iyo ahlulkuufa, asxaabura'yiga, Abu Xaniifa iyo Thawri iyo qolyahaas saasay mareen. Sida xoogga badanna waxa weyaan mar hadduusan xadiidku sugnayn, sakta aan daliil lahayn ma jirto.
Laanna asalka waxa weeye cibaadaadka asalkoodu waa manci. Wixii la leeyahay waa mashruuc oo cibaadaa waa in daliil loo helo. Wixii daliil loo waayo cibaadaa ma jiro waay. Cagsi waxaa ah mucaamalaadka iyo yani muxuu ahaayey caadaadka. Wixii caadaad iyo mucaamalaad ah iyagoo cagsi dalika alaslu libaaxa waa alaslu libaaxa yaa asal waa. Ayib, shaaficiyadu waxay leeyihiin sagtadaasi ka dambaysa faatixada dhammaynteeda waxay iyagu u istixbaabsadeenoo xikmadda ku jirta ay ku sheegeen inay ma'muumiintu faatixada akhriyaan. Waan masaladan soo marnay. Si ma'muumiinta jaanis loo siiya ay faatixada ku akhriyaan, imaamku markuu dhammeeyo muxuu ahaayey faatixada dhammeeyo ha aamusa waxoogaa. Waana taan xalay soo sheegeenoo nahayn daliil ma leh. Xalay mise habeen hore ma xalay daliil ma leh. Yani waxa way daliilkeedu waa daciif sagtada iyada. Ayib, sagto kaley shaaficiyadu oo afraad bay iyadana istixsaansadeenoo oo istixbaab ku sheegeen, waana sagtada ah waladaalliina markuu yidhaahdo aamiin intuusan dhihin meeshaa aamus inuu geliyo. Waxay leeyihiin liyaclama annaasu aw liyaclama alma'muumuun bianna alta'miina laysa min alqur'aan. Haddii aad isku daba xidho waladaalliina aamiin, dadka caamadii waxay u qaadanayaan aamiintu inay faatixada ka mid tahay, soo ma? Marka shaaficiyadu waxay leeyihiin si dadka caamada ay u fahmaan aamiin inaysan faatixada ka mid ahayn, imaamku ha yaro aamusay leeyihiin, ha kala saaro. Laakiin in daliil loo helay ku fiicnayd, soo ma? In daliil loo helay ku fiicnayd. Mar haddaan daliil loo haynin, istixbaab biduuni daliil ma soconayo. Saas daraaddeed waa iyadana waa madhab daciifa. Baabu takbiiri, allahu akbartii buu baab u yahay, lirukuuci loo takbiirsado, wasujuudi iyo sujuuda, iyo warafci ka soo kor noqoshada laga soo kor noqdo sujuudda iyo rukuucda. Bimacnaa markaad sii rukuucayso allahu akbar, markaad sii sujuudayso iyo markaad labadaba ka soo toosayso in allahu akbar la dhahayo. Can ibni Mascuudin radi allahu canhu qaala wuxu uhi: ra'aytu waxaan arkay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yukabiru isagoo takbiirsanaya fii kulli rafcin, koru noqosho oo dhan dhexdeeda, wa khafdin iyo hoos aadid dhammaanteed, wa qiyaamin iyo istaag kasta dhexdii markastoo uu istaagayo, wa qucuudin iyo fadhi kasta dhexdii markastoo uu fadhiisanayo. Rawa waxaa wariyey Axmed wannasaa'i waatirmidiyu wasaxaxahu, kadalika waxaa saxiixiyey Sheekh Albani caleyh raxmat ullah. Xadiidkan wuxuu faa'iideynayaa allahu akbartu oo laga wado takbiiraatu naqliga waxa la yidhahdo ama takbiiraatu tanaqulka, salaada dhexeeda markaad gadgadoomayso allahu akbarta la dhahayo inay mashruuc tahay bay ku tus. Jumhuuru ahlilcilmina waxay qabaan waa mustaxab bay qabaan, oo meeshay shaaficiyadu ka yidhahdaan ay hay'aadka ku tiriyaan muxuu ahay kutubta fiqiga. Marka waa mustaxab bay qabaan, laakiin bacdu ahlilcilmi baa waxay qabaan takbiiraadkaasi waa waajib, waxayna ka faa'iidaysanayaan oy leeyihiin laga qaadanayaa xataa ninkii salaadiisa halleeya nebigu allahu akbartan wuu baray, oo takbiiraadka naqliga waana ninka salaaddii nebigu uu baray baa asal u ah siday yidhaahdaan salaada maxaa waajiba, maxaa rukniya, maxaa mustaxaba, kaasay macnaha salka u saaraan macnaha oy asaas ka dhigaan. Marka qolyaa waxay leeyihiin takbiiraadkaasi waa waajib. Ayib, waxaanse jirin intaan arkay cid qabta in haddii laga tago salaadu burayso, wax qabta ma arkin ama wax qaba ma arkin. Laakiin waajib weeye haddii lagu yidhahdo, bimacnaa ka tegitaankooda ithmi baa ka dhalan waay. Jumhuurtu say qabaanna waa mustaxab oo xataa haddii laga tago ithmi xataa kama imaanayo dembi, waa say jumhuurtu qabaan macnaha. Wa can Cikrimata radi allahu canhu qaala wuxu uhi: qultu waxaan ku idhi libni Cabbaasin, can Cikrimata mawla bni Cabbaas raximahu llahu tacala waradiya canh, qaala wuxu uhi: qultu waxaan ku idhi libni Cabbaasin, Cabdullahi bni Cabbaas waxaan ku idhi radia allahu canhu, sallaytu waan tukaday alduhra, duhurkii baan tukaday, bilbatxaa, meesha batxa la yidhahdaan ku tukaday, khalfa shaykhin, batxaagu waa dhulka bacaadka, khalfa shaykhin nin oday ah gadaashiisaan ku tukaday buu yidhi, axmaqa oo nacas ah, nin doqon ah oo nacas ah baan gadaashiisa ku tukaday buui oo oday ah. Ayib, waa u dhammeeyey. Fa kabbara, wuxuu takbiirsaday, wuxuu ku haystaba ee uu axmaqnimada ugu xukumahayo waa lagaga saxsan yahay.
Fakabara, waatan waxaanu ku haystaa. Fakabara, wuu takbiirsaday buu idhi, 22, 22 takbiiratan oo takbiirood buu takbiirsaday buui. Salaad duhur buuna tujiyey, markaasuu 22 Allahu akbar buu akhriyey buu yidhi. Waa nin nacas. Yukabiru, wuu takbiirsan buu yidhi, idaa sajada, markuu sujuuday. Wa idaa rafaca ra'sahu, markuu madaxa soo kor yeeloo soo toosana wuu takbiirsan buuhi. Marka waan la yaabay ninkaas nacasnimada ku jirta. Fa qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: tilka taasi salaatu Abilqaasim wey sala allahu calayhi waaalih wasalam, Nabiga Maxamed salaadiisii wey. Ninkaas aad nacasnimada ku sheegaysa salaaduu tukanayay waa salaadii Abulqaasim nabigu tukan jiray sal lay waslam. Rawa waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, walbukhaariyo, Bukhaari baa wariyey. Marka meesha waxaa ka muuqata Cikrima mawla bni Cabbaas nin caalimu ahaa oo cilmiga tafsiirka iyo xadiiska iyo fiqhiga iyo ragga u horreeya taabiciintuu ku jira. Haddana maca daalika waxaa ka muuqata takbiiraadkaasi naqliga inuusan qabi jirin, bal inuusan wax daliilood sheegayaba arkinba, taasaa ka muuqata. Ayib, takbiiraadkaasi marka culimaa ka tegi jirta. Marka Cabdullahi bni Cabbaas laakiin waa u saxay. 22-ka takbiirood waxay ku imaanaysaa salaadu duhur bay ahayd, waa afar ragcadood, soo ma? Ragcad kasta waxaa ku jirta shan takbiirood baa ku jirta, soo ma? Shan meelood min afar waa meeqa? Waa 20. Waxaad ku daraysaan atixiyaadka dhexe marka laga istaagayo takbiirtiisa ku dar, takbiirta salaada lagu xidhayna ku dar, 22ku saas ku imaanaya. 22 takbiirood, ragcad walbana shan baa ku jirta sida caadiga. Ayib. Wacan Abi Muusa Alashcari radi allahu canhu qaala wuxuu uhi: ina rasuula Allahi sal lay waslam, rasuulku khatabanaa, wuu noo khudbeeyey, fabayana, wuxuu caddeeyey, lanaa annaga, sunnatanaa, dariiqanaguu noo caddeeyey, wa callamanaa, wuxuuna baray, salaatanaa, salaadannadana nebigu waana baray sal lay slam. Oo fa qaala wuxuu idhi: idaa goortii sallaytum aad tukanaysaan, fa aqiimuu, toosiya, sufuufakum, safafyaalkiinna. Markaad tukan rabtaan horta safafka toosiyo hagaajiya. Waan u tegi doonnaa safafka iyo axkaamtooda. Uma kadibna liya'ummakum, imaam ha idiin noqdo, haydin tujiya, axadukum midkiin. Fa idaa goortii kabbara uu takbiirsadoo salaada galo, fakabbiruu, takbiirsada. Wa idaa goortii qara'a uu wax akhrinayana oo uu qur'aanka akhrinayana, fa ansituu, dhegaysta. Ayb. Waidaa goortii qaala uu yidhaahdo hayri almaqduubi calayhim wala adaalliina oo faatixada uu dhammeeyana, faquuluu, waxaad tidhahdaan aamiin, aamiin, yujibkum allahu, alla waa idin ajiibi, alla idin ajiibi. Bimacnaa waxa weeyaan baryada ilaan suuradda akhriga saan soo tilmaana waa baryo soo maha, iyo aamiinoo allow aqbal ah, alla waa idinka ajiibaya waa. Ayib. Waidaa goortii kabbara uu takbiirsado oo warakaca uu rukuucayo, fakabbiruu, takbiirsada, warkacuu, rukuuca. Soo ma? Rukuucdii isaguna wuu Allahu akbar buu yidhi, waana rukuucay, idinkuna Allahu akbar dhah rukuuca gadaashiisa. Maxaa yeelay fa ina alimaama, imaamku, yarkacu, wuu rukuuci, qablakum, hortiin, wa yarfacu, wuu soo kor noqonoo rukuucdu ka soo toosi, qablakum, hortiin. Saasaa asala inuu imaamku rukuucda kaaga hormaro, soo kicidda uu rukuucda ka soo toosayana kaaga hormaro, adiguna labadaba aad u dabamarto oo daba socoto. Ayib. Fa qaala wuxuu yidhi rasuululahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yidhi: fa tilka taasi bitilka, taasay u dhigantaa. Fa tilka bitilka, labadaasi way isu dhigmaan waay. Tilka bitilka bimacnaa wuxuu ka wadaa waxoogaaga uu idinka horreeyey, rukuucda idinka horreeyey ama soo toosidda uu idinka horreeyey, idinkuna waad uga dambayseen uun. Tilka bitilka marka waa isu dhigantaan un, soo ma? Wax yar buu kaa horreeyey, wuu kaa hor rukuucay. Rukuucda maalan kaba soo qaad hal daqiiqad buu rukuucsanaa, waad ka daba tagtay, wuu soo toosay, adiguna intuu soo toosahayay rukuucdii baad ku jirtay oo daqiiqadii waad qaadatay, soo ma? Markuu soo toosoo soo istaagay wuu kaa soo horreeyey, adiguna waad uga dambaysay un. Tilka bitilka marka intuu sameeyey ee idinka horreeyey intaad uga dambayseen baa u dhiganta waa. Waxba macnaha idin yani wax weeyaan idin kalama siyaasana laga wadaa. Fa tilka taasi oo hormaridiisa ah bitilka taasay u dhigantaa oo dibdhicinna ah aad rukuucda iyo rafciga ku dibdhacdeen.
Waidaa goortii qaala imaamku uu yidhaahdo samica allahu liman xamida, samica allaahu allaha aqbalo, liman cidda xamidahu mahadisa, ciddii ammaantoo mahadisa ilahay ha ka aqbalo. Baryo saas. Sidaa markuu yidhaahdo imaamku, faquuluu waxaad tidhaahdaan allaahumma allahayow rabbanaa rabbigayow, laka adiga ayaa iskale alxamdu ammaan iyo mahadin dhammaanteed adaa iskale. Yasmacu allaahu alla ama yasmac illaahu alla wuu aqbali lakum idinka waa idinka aqbalaya. Imaamkaa idiin gogol xaadhay oo muxuu yidhi? Samica allaahu liman xamida, allow ciddii ku mahadisa aqbal. Adiguna maxaa tidhi? Wixii lagugu aqbali lahaa oo mahadintii ah baad marka la imaanayso, waxaad leedahay rabbanaa laka alxamdu ama walaka alxamdu. Waa wixii lagugu aqbali lahaa. Haddii wixii lagugu aqbali lahaa ee imaamku uu shardi uga dhigay aqbalka aad la timid, maxaa ka dhalanay marka? Yasmac illaahu lakum, alla markaa waa idin aqbalaya, alla markaa waa idin aqbalaya, waa idin yeelaya. Fa ina allaha alle tacaala korhaye qaala wuxuu yidhi calaa lisaani nabiyihi, nebigiisa carabkiisa wuxuu ku yidhi samica allahu liman xamida ayuu alla yidhi. Nebigiisa carabkiisa oo nebiga carabkiisa ka yeedhsiiyey, ciddii ilaahay mahadisa allah ha aqbalo. Allah ka yeedhsiiyey carabka nebiga, adigiina waad mahadiso, waxaad tidhi rabbanaa walaka alxamdu. Intaasi hadday dhacday ood la timid, waa laga aqbalay marka. Ayib, waidaa goortii kabbara uu imaamku takbiirsado oo wasajada uu sujuudana, fakabiruu takbiirsada oo wasjuduu sujuuda ka daba taga. Maxaa yeelay fa ina alimaama imaamku yasjudu wuu sujuudayaa qablakum hortiin, wa yarfacu wuu soo toosayaa oo sujuudu ka soo toosayaa qablakum hortiin. Qaala rasuulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yidhi marka fa tilka taasi bitilka taasay u dhigantaa. Oo maxay tahay iyadana? Intuu sujuudda idinka horreeyey intaad uga dambayseen baa u dhiganta. Intuu rafciga sujuudda laga soo toosaya idinka horreeyeyna intaad uga dambayseen baa u dhiganta. Tilka bitilka tii horey la mid. Waidaa goortii kaana uu ahaado cinda alqacdati fadhiisiga agtiisa markuu imaamku ahaado oo fadhigii ugu dambeeyey salaada uu fadhiisto, falyakun ha ahaado min awali qowli axadikum midkiin odhaahdiisa waxa ugu horree uu yidhaahda ha noqoto altaxiyaatu altayibaatu alsalawaatu lilah. Waxa ugu horreeye uu ku hadlo akhriya tan ha noqoto. Waa goormo markuu fadhiga ugu dambeeya fadhiistaba. Waidaa goortii kaana uu ahaado imaamku cinda alqacdati fadhiga agtiisa, falyakun ha ahaado min awali qowli axadikum midkiin hadalkiisa ka ugu horreeya ha noqdo altaxiyaatu altayibaatu alsalawaatu lilah. Assalaamu calayka ayuha alnabiyu waraxmat ullahi wabarakaatu. Assalaamu calayna wcala cibaadi illahi alsaalixiin. Ashhadu an laa ilaha ila allah waana muxamadan cabduhu warasuuluhu. Waxaa wariyey Axmed wa Muslim wannasaa'i wa Abu Daawuud. Bimacnaa ataxiyaadkaa la yimaado waa ataxiyaadka waa u tegi doonaa. Ataxiyaadka yani noocyada loo atixiyaadsado mid ka mida waa, waxaana la yidhahdaa waa ataxiyaatu Abi Muusa Alashcari waay. Siiquu u wariyey, qaab buu u wariyey. Qaabkani waa qaab jira oo loo ataxiyaadsan kara marka. Ayib, alfaad yaryar baa u dhexdhexeeya atixiyaadyada saxaabada ka sugan, ka Cumar ibn Khataab, ka Muusa Alashcari, midka Caaisha, way fara badan yihiin, way fara badan yihiin atixiyadaasi. Marka kelimaad bay isku khilkhilaafsan yihiin, kala hormarin, dibdhigid, kelimaadka saaridood, kuwa kala gelintooda. Marka waa u tegi doonaa atixiyaadka iyo siyaqiisa. Muhiimaddu taa hadda maaha. Waxaa wariyey xadiidkan Axmed wa Muslim waannasaa'i wa Abu Daawuud. Wa fii riwaayatin waxaa fii riwaayati bacdihim, qaar ka mida riwaayadooda waxaa ku sugan wa ashhadu anna Muxammadan, meesha ah ashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Meeshaas Muslim iyada riwaayadiisa wuxuu geliyey wa ashhadu anna Muxamed, ashhadu buu soo celiyey, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Riwaayada Muslim labadaba way soo celisay. Amaa riwaayada inta kale ashhaduda dambe meesha way ka saareen oo waxay yidhahdeen ashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna Muxamadan cabduhu rasuuluh, saasay macnaha ka dhigeen. Ayib, xadiidkan waxaa meesha loo keenay in la ihbaatiyo takbiiraadka tanaqulka, soo ma? Yani markaad rukuucayso waa Allahu akbar, soo ma? Markaad rukuucayso iyo markaad rukuucda ka soo, waxaan u jeedaa markaad rukuucayso rukuucda aadayso, iyo markaad sujuudda aadayso, iyo markaad sujuudda ka soo toosayso, iyo markaad sujuudda labaad aadayso, iyo markaad ragcadda istaagayso, soo ma?
Shantaasay leedahay. Allahu akbartii hore ee marka lagu galayay baa ka horraysa. Marka takbiiraadkaas waa kuwaan soo sheegnay xadiiska hore ku sugnaa, takbiiraatu tanaqul baa la yidhahdaa ama takbiiraatu naqli baa la yidhahdaa. Xukumkoodiiyo siday a'immadu isugu khilaafsan yihiinna waan soo sheegna, waan soo tilmaanay. Ayib, baabkan yaana ku darno. Baabu jahri limaami, imaamka la jahridiisu baabuu yahay, bitakbiiri uu la jahro, Allahu akbarta uu la jahro, liyusmica inuu maqashiiyo darteed man khalfahu dadka ka dambeeya, wa tabliiqi lghayri cid kale inay gaadhsiiso, lahu isaga gaadhsiiso, cinda alxaajati baahida agteeda. Lahuda waa dadkii ka dambeeyey. Imaamku Allahu akbaryada inuu kor u qaado si dadku u maqlaan oo dadka maamuumiintae ku xidhan ula socdaan, iyo haddii loo baahdo imaamku codkiisu daciifo ama dadka uu gaadhsiin kari waayo, cid kaloo gaadhsiisa oo si kelimada sii gudbisa Allahu akbarta in ay markaasi la helo. Jahri limaami, imaamka la jahridiisa, bitakbiiri Allahu akbarta kor uula jahro, liyusmica inuu maqashiyo darteed man khalfahu dadka ka dambeeya, iyo wa tabliiqi lghayri cid kale inay gaadhsiiso, lahu dadkii ka dambeeyey, cinda alxaajati baahida agteeda haddii loo baahdo wa haddii walba maaha. Can Saciid ibni Alxaariin qaala wuxu uhi: salla lanaa waxaana tujiyey Abu Saciidin baana tujiyey, fajahara markaasuu kor u qaaday bitakbiiri Allahu akbarta xiina goortii rafaca uu kor yeelay ra'sahu madaxiisa min asujuudi sujuudda uu ka kor yeelay. Markuu sujuudda ka soo toosay Allahu akbartiibuu kor u qaaday. Waxiina goortii sajada uu sujuudayena kor buu u qaaday. Waxiina rafaca markuu istaagayoo yani waxiina rafaca sujuuddii labaad markuu ka soo kacayna sidoo kale kor buu u qaaday. Waxiina qaama min alrakcatayni, waxiina rafaca dheh markuu ka istaagay ragcadda dheh oo sujuudda ka istaagay kor u kacay. Waxiina goortii qaama uu istaagay min alrakcatayni labadii ragcadood markuu ka istaagay oo laga wado ataxiyaadkoodii markuu ka kacay ayadana kor buu u qaaday. Wa qaala markaasaa wuxuu yidhi: haakadaa sida ayaan ra'aytu arkay annabiya sala allahu calayhi waaalih wasalam isagoo haakadaa sidaasaan ra'aytu nabiya nebiga ku arkay sal lay slam. Rawahu lbukhaari baa wariyey. Wa huwa xadiidkani liaxmeda Axmed buu u sugnaaday bilafdin lafdi kaluu ugu sugnaaday oo absata ka fidsan min haada kan, lafdi kaloo ka fidsan oo ka faahfaahsan buu Axmed ku wariyey. Ayib, wuxuu faa'iidaynayaa Allahu akbarta salaada dhexdeeda in kor loo qaadi jiro, nebigu kor u qaadi jiray sal lay waslam si dadka maamuumiintii ula socdaan. Wa can Jaabirin waxaa laga warin qaala inuu yidhi: ishtakaa waxaad sheegtay waxaa xanuunsaday Rasuululahi sal lay waslam ayaa xanuunsaday. Fa sallaynaa markaasaanu tukannay waraa'ahu gadaashiisaan ku tukannay, wa huwa qaacidun isagoo fadhiya. Fadhi buu ku tukanayaa, saxaabaduna waa taagan yihin. Wa Abubakrin walxaal Abubakrin Abubakarna yusmicu uu maqashiinayo annaasa dadka takbiirahu nebiga Allahu akbartiisa uu maqashiinayo. Yani Abubakar baa kor u qaadaya, nebiguna waa fadhiya, takbiirtiisu waa xanuunsanayaa, ma gaari karo dadka. Rawa Axmed baa wariyey waMuslim wanasa'i wabnu Maajah. Waa xadiiskii dheeraaye nebiga xanuunkiisa ku saabsanaa sal alla alay waslam. Intuu soo hinqan waayo soo kici waayo, waa geeridiis markuu dhimanayo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Intuu soo kici waayey ayuu markii dambe Abubakar salaadda geli yidhi dadka. Marka waxoogaa marka nafis yar buu yara helay, markaasuu soo kacay iyadoo salaaddii lagu jiro ayuu marka soo galay. Marka Abubakar buu dhanka ka fadhiistay salaaddii. Marka Abubakar nebigu ku dayanaya, raacaya, dadkuna salaadda Abubakar bay raacaya. Takbiirta nebigana waxaa gudbinaya oo kor u qaadaya Abubakar baa kor u qaadaya. Xadiisku kaasuu ah. Ayib, wuxuu yacni u deliishanayaa haddii imaamka takbiirtiisa la maqli waayo oo dadku maqli waayaan, ama wuu xanuunsanayaa ama codkiisaaba daciifa ama dadkiibaa fara badan, xaaladaasoo kale xaajaa timide waa in la helo cid muballiq ah oo takbiirta dadka gaadhsiisa. Hadda markaa mikrofoonna ma jiri jirin ogu, hadda dee waxa weeyaan meel walba mikrofoonkaa gaadhay, laakiin waqtigaa mikrofoon ma jirin. Ayib, xaaladahan oo kale marar badanna waa imaan karaanoo ama mikrofoonkaa yani ama dabkaa tegi kara ama mehe meelaha qaarkood mikrofoonnaba ma leh oo dabba male baa dhici karaysa macnaha. Marka cinda alxaaja waa la samayn, tabliiqaasaa la samayn, gaadhsiinta sawdka dadka la gaadhsiinayo. Walimuslim waxaa u sugnaaday wanasaa'iy Anasaa'i qaala wuxuu yidhi: sallaa bina waxaana tujiyey rasuululahi sal lay slam alduhra, duhurkuuna tujiyey, wa Abubakrin Abubakarna khalfahu gadaashiisa u yahay. Fa idaa goortii kabbara uu takbiirsado nebigu, kabbara waxaa takbiirsanaya Abubakrin, yusmicunaa isagoo na maqashiinaya takbiirta nebiga sal lay slam. Yacni kolkuu nebigu Allahu akbar yidhahdaba wuu ka daba dhahayay, kor buuna u qaaday si dadku u maqlaan macna. Arrintaasi marka waxay ku xidhan tahay cinda alxaaja. Amaa cinda cadami alxaaja, Tabliiqu waa bidco. Bilmunaasaba xaramaynkaa laga sameeyaa, xaramaynka ayadoo takbiirtii mikrofoonka meel walba dadka gaadhayso ayaa haddana imaamka gadaashiisa Allahu akbartiisa midbaa ka daba Allahu akbar leh oo mar walba taagan, mar walba aan baaqanayn. Rag baaba mishaarku dawladdu ku siisaa oo meeshaaba shaqa looga helayba. Marka yani waxa weeyaan waa min albidac. Saas daraaddeed baa culimmada sunnada qaar ka mid ah oo culimmada mamlakada ah waxay kutubtooda ku qoreen tabliiqaasi cinda cadami alxaaja waa bidca. Meesha waxaa ka muuqata marka makaan ku aragnay oo masaajidka makaa laga samaynayay daliil maaha. Taas way macana. Daliilku waa kitaab Ilaahay iyo sunna Nebi sal alla alay wasalam, soo ma? Adilada sharciga waa la yaqaana. Amaa camal, yani waxa weeye camalu ahli Makka iyo camalu ahli lmadiina qad yuwaafiq waqad yukhaalif. Taasaa marka u baahan. Xaramka wixii lagu arkay oo dhan sax ma wadaha, wax khaladana waa jiri kara, wax saxna waa jiri kara. Tabliiqaasaa ka mid a xaaja biduuni xaaja, muxuu ahaaye la dhawaaqahayo, waa khilaafu sunna. Maxaa xaajo keenaysa taqriiban muuqto cinda alxaaja sax, ama cinda cadami alxaaja waa bidca. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma wslm cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.